All we need to do is the link between you and the nation, you and the mission. Sida waxaan maalintii hore ku idhi, askarigu, askartu markay dagaalamayso, ninka xukumaa ee commanderka dagaalka diraya, command postku meel buu fadhiistaa, askartuna way dagaalantaa. Macnaha waxaan uga jeedaa, haddii aynaan yeelan gun iyo meel aynu wax iskugu yimaadaan, like for example, haddii aynaan idinku aynaan la wada shaqayn gebigeen missionka oo aynu u kala baxno communityo, meel dheer gaadhi mayno. Communitygu intuu ururo waa inuu meel ku xidhmaa oo ay noqotaa halkii laga duulayay, basekii ninka militariga jananka uu ka diri jiray ciidanka oo kale, basekaas waa noqdaa missionku. More than before, more than ever now. Berrito laga bilaabaa, everybody has contact his constituent, parliamentary, MP, whatever. Qof walba waa inuu qiimeeyaa, since you're taxpayers, since you have the right to vote, since you have the right to talk and to unite and to associate, idinkoo group aad raaci kartaan to advocate for this thing that's so costly for us and millions, boqolaal kun oo qof ay u dhinteen. Dagaalkii kaasi way soo dhameeyeen iyagu toodii. They fought, they paid their life, dhiig bay daadiyeen, way xoreeyeen dalkii. Dagaalkii labaad imika bilaabmayaa right now as we speak. There's a momentum la rabaa inaad ka faa'iidaysaan. If we do not do that today, we will never do that. The momentum is very, very present. And that momentum is you have to value yourself, you have to value your country, you have to value your resource. We have all kind of resource in our country. Idinkuna waa inaad noqotaan kuwii u dagaalamay dalkooda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Nuur, communitygu waxay sugayaan inaad u mahadnaqdid. This is your umbrella.
Dambayntii waxaan caawa halkan u joognaa inaynu qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhaweyno wafdida uu hogaaminayo wasiirkeenna arrimaha dibadda ee dalkeena hooye ka yimi, maasha Allah, iyo iconkeenna ama calaamadeenna Somaliland ee Adna Aadan, insha Allah. Walaalayaal, Somaliland had iyo jeer waxay leedahay laba calaamadood oo aad iyo aad inoogu caana. Midi waa Adna, qofka kalena waa Cabdiqaadir Jirde. Labadaa qof mar kasta way inugu wen yihiin. Daaran oo keliya inaga tegaya caawa halkaasi waxa weeye waa midnimo, waa midnimo, waa midnimo. Waxaa kolley soo socda waqtiyadii doorashada ayaa inagu soo dhow. Had iyo jeer doorashaduna waxaad moodaa waqtiyada xasaasiga inay ina kala yara didiso. Waxaan inagu dardaarmaya mar kastaba, walaalayaal, taasi yaanayna kala didinin, aynu midowno, midnimada aynu ka shaqayno. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Iminka waa go'aankii wasiirka ayaanu ku soo dhawaynaynaa. Waxaan ku soo dhawaynayaa meeyarka. Waxaan u meeyarka Ealinga Cabdilaahi Guuled waxaan u mahadnaqayaa, intaanan ka bixin microphoneka aanan sii dayn. I will thank you first of all, all participants once more again. Secondly, I will thank the Somaliland UK mission diplomats staff who worked hard for the last one month organizing this event. I thank them. Give them a clap, please, please. Thank you so much. And I will thank and the Horn Cable TV.
Ilaahay haynala qabto hooyo. Hawl badan baa ina sugaysa, sanado badan baa ina dhaafay. Itaalkeena isu geysano. Doorashooyin baa inagu soo food leh. Doorashooyinkaas yayna kala kaxaynan, ha isu keen soo dhaweyso. Aynu gacmaha isqabsano. Wadan baynu u dagaalamaynaa, ummad baynu u dagaalamaynaa. Xisbi maaha, gobol maaha, qabiil maaha, waa dalkeennii. Gardarradaynu dagaalamaynaa, waddankeennaynu u dagaalamaynaa. Gacmaha isqabsada, yaan laynaga dhex qaadin iyo dacwadu muska kala tallaabay.
So Somaliland has always been very close to my heart, and many years ago, my brother, my older brother, who was also born in Hargeisa,
Whether it's the recognition of Somaliland, it has to come from us. When we do something for ourselves, the rest will follow us. We don't need the world to recognize us. We have to recognize each other, and we have to know for sure that your children, your children, and our great great children will remember that day. That's why we had the SNM. That's why we are proud of this beautiful flag, because of so many have died. We're not dying, we're just going to put our intelligence, skills to recognize Somaliland.
The same thing was going, I did my A-levels in Bristol in 1969. I shouldn't mention the time actually, or the date. But there were also only five Somali workers and two families. Ealing now is the second largest Somali community in London. Wow. And also, the Bristol, there are about 20,000 people from Somaliland and Somalia. I'm delighted to be here with you today or tonight to celebrate at least and actually try to see our members of parliament here, from here and also from Somaliland, to actually tell us exactly a lot of things.
That was able to offer peace, stability and opportunity for so many people. But despite the fact that we are 30 years on, the recognition and the acknowledgement of what those people did, so many people did in a nation coming together against the repression of others, that now needs to be recognised. And